Walaalay, beentaa ma aanu maba ku jeclaan karin. Haddaan ku jeclaado ani adaa in shukaansanaata, anoo cabsana ah aad ku shukaansanaa. Waxaan ka cabsanaa walaalkaa ama is dhalinyar ii soo wataa dhabi iyo hool iyo is igala daalaa. Adoogaa waxaan isleeyahay ama dusha xabad kaaga dhufta aabbahay, maba isgeen karnaba, anoo cabsanayaaba adigu ku shukaansanaaye. Shimaa walaalay macaanayba, annaga idinkaan isguursano oo isguurgeynaaba. Waa ognahay annaga gaaladaa naga jeceshin intaad annagana guursan leedan, waxaa idinka aad jeceshin inaad gaalo guursatiin. Sax waaye, geed horta qarfax as lahayn ma qabsado. Geed qarfax as lahayn ma qabsado. Marka horta xaaladaha saas iskiga taagtaagan yihiin. Erey waxaa tiri walaashay macan soo uraayo, waxaa ku imaanaa maanta dhan meel u saarnay nooc kale ah aad dhahday. Macnaa been ma ahan, annagoo urayno nooc kale ah qofaa waxaan u nahay barfuun, annagoo urayno nooc kale oo si kale usoo shiirayn markaan u imaano gabadhaa, markaan u imaano adig kaa sharaf badan, kaa qurux badan, markaan u imaano aan barfuun u nahay oo markaan hoosteeda galno shiirka aniga isoo ura caraf u yahay macnaha. Tan labaad, kuleelkaas iyo shiirkaas iyo urkaas soo baxayo waxaan u taaganahay maalinta uraxda waa ciyaal aan jeclahay inay xalaal cunaan. Kan adiga aad sheegayso xafiiska fadhiyo oo soo romaatiga oo qurax amaanaad hoyso, wuxuu cunaa ninkaas xoolo xaaraan ah oon sax ahayn. Waxaa macquul inuu xafiis maxkamadeed fadhiyo, waxaa macquul xafiis qululub inis fadhiyo, waxaa macquul xafiis dowladeed inis fadhiyo, waxaa macquul xafiis qabac inis fadhiyo. Ninkaas xoolo xaaraanas cunaa waa waxa isbitaaladaad ugu badantiin oo cudurka asnacda idinka as qulubtan igu yimaad. Annaga nadiifanahay. Shirkaas aniga iga soo uraa ciyaalkayga iyo xaaskayga daawas u yahay, dictooraan u ahay. Shirka waa dictoor. Marka gabdha maxaan maqlaya dumaashayaalkey ah oo buurta joogo, tiktokley ah, oo shalay dhahay ninka jalaacda ah hadduu ad xanuunsato waa kaa daba ku buubuna, waa kaa daba ordaa, kan jareerka in dhibas dabada kuu qabanaa. Waxaan leeyahay aniga ereyadaas aad ku hadlaysin inaad ka fiirsataa kuu fiican, waayo maanta ninkaa nooca haddaad isjeclaataan oo asaga isku jecelays loof kugu yaataa, dadkiisaaba jilib iyo xusay kaala daalaya baalkii. Marka waxaa seenbir qurux badan qof walba horta inuu qofkiisa raadsado. Walaashay macandadaa, hadda adiga hadalkaada xumaan u arka, laakiin hadalkaada xumaan uma arkin aniga, waad saxan tahay. Tii idin soo doonatani usoo miiriya, kii idin soo doontani guba mase baangad dhaba. Saasaa fiican horta in loo kala taagnaado aan qurux badan. Qofka Soomaaliga oo jareerka ah iyo kan dibadda joogo Jameykaanka ah oo Yurubta joogo, kaas Jameykaanka aad ka jecesha, ninkaas qalka weyn xoog weyn rabtaa. Kan jareer waa macnaha dee maantaad arkay asagoo guryihinkaaga shaqeyno oo wax kabina, waxaan leenahay dhaaf karniyo laa wala waaniyo. Marka dadka yaan lasii kala fofogeynin. Annagaaba idinka cabsanoonaya inaan idin shukaansano oo xusul iyo jilib iyo dhardharbaaxi iyo jiijidow diidanba hee tabareedaan iska nahay. Marka walaashi unuganba idin soo dhoweynba seen ku iri